Gudaha iyo dibaddaba ku gadaman ciido u guntaday dhulkeeni.
Hee aabbo, xagee loo socdaa?
Yaaba meeshan baas baan soo qaxaynaya dee wayaanadii iyo haddii kale jeelkaa laga gelin berita haddaan jooge eh.
Wax la goyni oo la taabani male, inta tagtaa baan soo celini. Kitaabka Ilaahay baan ku wada maamuli dhammaantood, idinkana isdhaaf baa idin wada jari. Allahu akbar.
Ku darso haddana qabo, ana waa dardaarane.
Please take my picture, put in your pocket. Don't show another body, don't show.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood aad naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Ilays oo aad nagala socotaan habeen kastoo Jimco ah 8da ilaa 9ka fiidnimo. Barnaamijka Ilays waxaa si toosa uga daawataan TV-ga caalamiga ee Somali Channel. Daawadayaal, waxaan barnaamijka Ilays caawa idinku soo gudbinaynaa waxqabadkaas jaaliyadda Soomaalida reer Ogaadeenya ee Manchester. Magaalada Manchester oo ah magaalo madaxda saddexaad ee dalka Ingiriiska ayaa waxaa ku nool dad aada u fara badan oo kasoo jeedaan Soomaalida reer Ogaadeenya. Haddaba socdaalka aan ku tagnay magaalada Manchester ayaa waxaa idinka soo gudbinaynaa jaaliyadda ku taalada Soomaalida reer Ogaadeenya ee Manchester shaqooyinka kala duwan ay qabtaan. Shirka maamulka jaaliyadaha Soomaalida reer Ogaadeenya oo ah mid saddexdii biloodba meel lagu qabto ayaa maanta waxaa martigelisay jaaliyadda Manchester ee Ogaadeenya. Shirkaas oo waxaa kasoo qayb galay jaaliyado kala duwan sida jaaliyadda London, jaaliyadda Birmingham, jaaliyadda Leicester. Sidoo kale waxaa ka mid ah dadka kasoo qayb galay ururada bulshada sida ururka haweenka, ururka dhalinyarada. Waxaa kaloo lagu soo bandhigay waxqabadka jaaliyadda Manchester ee dalka Ingiriiska.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cali. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinku soo dhoweynayaa shirkii lixaad ee jaaliyadaha ee u qabsoomi jiray 3 biloodka. Waxaan idinku soo dhoweynayaa guud ahaan Manchester, gaar ahaan shirka jaaliyadaha ee 3 biloodka ee hadda ka qabsoomaya magaalada Manchester maanta.
Jaaliyadaha Soomaalida Ogaadeenya ee ku dhaqan waddanka Ingiriiska ayaa waxay isugu yimaadeen howlwadeennadeedu shir magaalada Manchester ee waddanka Ingiriiska. Shirkaasi ayaa waxa uu ahaa shirkii lixaad ee ay isugu yimaadaan howlwadeenka jaaliyadaha Soomaalida Ogaadeenya ee waddanka Ingiriiska oo saddexdii biloodba qabsada shir ay kaga arrinsanayaan howlaha iyo horumarinta jaaliyadda Soomaalida Ogaadeenya ee waddanka Ingiriiska ku dhaqan. Jaaliyadaha ka soo qayb gala shirkan ayaa waxay ka kala yimaadeen magaalooyinka London, Birmingham, Leicester, Northampton, Coventry iyo Manchester oo iyadu martigelisay shirkan. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay shirka ururada bulshada ee Soomaalida Ogaadeenya sida ururka dhallinyarada, haweenka, culimo awdiinka iyo aqoon-yahan kale oo fara badan. Waxaa iyaguna marti sharaf ku ahaa mas-uuliyiin sarsare oo ka socota Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya Jawxo oo uu matalayay hoggaanka arrimaha ururka ONLF Maxamed Cabdiyaasiin Diirane. Haddaba jaaliyadaha ayaa waxay ka warbixiyeen waxqabadkoodii saddexdii bilood ee lasoo dhaafay, iyaga oo mid mid u taabtay waxyaabihii u qabsoomay saddexdaa bilood, isla markaana farta ku fiiqay waxyaabihii aan u qabsoomin iyo sababtii ay u qabsoomi waayeenba. Shirka oo uu hagayay guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Soomaalida Ogaadeenya ee magaalada Manchester Mudane Maxamed Cali ayaa waxa uu ku bilaabtay in ay jaaliyad waliba hal mar ka warbixiso waxqabadkeedii saddexdii bilood ee lasoo dhaafay, waxaana falanqay dheer kadib la gudagalay saddexda bilood ee soo socota sidii ay jaaliyaduhu uga arrinsan lahaayeen horumarinta iyo waxqabadka u yaalla. Haddaba jaaliyadaha Soomaalida Ogaadeenya mas-uuliyiinteeda iyo marti sharaftii halkaasi ka soo qayb gashay ee ka hadashay ayaa waxaa ka mid ahaa dhammaanba dadkii matalayay howlwadeennadii jaaliyadaha Soomaalida Ogaadeenya. Sidoo kale waxaa dadkii ka hadlay ama aqoon-yahankii ka hadlay ka mid ahaa Brofesor Yuusuf Aadan Xasan, Brofesor Cadami, oo ka mid ah aqoon-yahanka jaaliyadaha Soomaalida Ogaadeeniya iyo guddoomiyaha macadka daraasaadka istiraatiijiyadda caalamiga ah ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan, Korneyl Cabdifataax Jaamac Caamir. Brofesor Cadami oo si aada u tataabtay halganka ay Soomaalida Ogaadeeniya u soo mareen in ay horumariyaan ummadooda ama dalkooda ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Sheekh Maxamed baa inoogu bilaabay waxaynu meesha isugu nimid aayaddii Qur-aanka ahayd: waacidduu lahum ma stadactum min quwati alkhayl min ribaati alkhayli turhibuuna bihi caduwa Allahi wacdu. Wuxuu ku daray: wain janaxuu lisilm fajnax lahaa. Waxa weeye marka haddaan u soo fiirsanno maanta waacidduu lahum, maxaynu icdaadka loo diyaargaroobayo, ummadii u diyaargaroobayso dagaal iyo cadow inay isu diyaariso, icdaadkaasi muxuu noqonayaa? Maxaa kow ka ah oo maanta ugu weyn? Waa icdaad iclaami, icdaad iclaami ah ugu weyn. Waxaa ku xiga icdaad nafsi ah baa ku xiga, nafta inaynu icdaadinno. Waxaa ku xiga icdaad cilmi ah baa ku xiga. Waxaa ku xiga icdaad maaliya baa iman. Macnaha inta ka horaysa waacidduu lahum ma stadactum min quwa. Quwaddu maanta ma aha ciidan oo keliya, ma aha ciidan dagaalamayo oo keliya ma aha, waa ummadda oo ishaysato oo lagu dadaalo caqligeedii iyo aqoonteedii iyo taariikhdeedii iyo iclaankeedii oo lagu dadaalo. Kaasaa ka mid a icdaadka aynu u diyaargaroobayno dagaalka aynu kula jirno ninka cadowga aynu nahay ee taariikhda dheer ina gumaysanayay. Waxa weeye bani aadamka, waxaa weeye qof walba wuxuu dhashay isagoo xora. Xorriyadda Ilaahay baa bixiya, laakiin addoonsigu muxuu ka yimaadaa? Bal aynu isweydiinno. Xorriyadda Allah bixiyey, qof waliba isagoo xora buu dhashay, laakiin addoonsigu muxuu ka yimaadaa? Waa bani aadam, dulmi bani aadam keenay buu addoonsi ka yimaadaa. Marka qofka bani aadamka yaa hadli kara? Qof xoraa hadli kara. Qof addooni miyuu hadli kara? Waa addoon, waa af xidhan yahay, waa caqli xidhan yahay, waa maska xidhan yahay, ma leh maskax wax u hadla ma haysto. Waxa weeye marka innagu addoon baynu nahay. Mar haddaynu addoon nahay oynaan waddankeenna gudihiisii ku hadli karin oo aynu joogno meelaynu ku hadli karno, waxaa weeye waxaynala gudboon inaynu hadallo oo aynu ka baxno addoonsi. In badan baynu addoonsi ku soo jirnay, gob ma aynaan ahayn. Nin addoonihi gob ma aha. Waxaa weeye marka dadkii uu lahaa sayidku maalinta uu lahaa Allahayow waxaan ahay nin goba oo guni rifaysahay, markuu lahaa maanta heerkaa maal shakhsi keliya buu ahaa. Innagoo maanta aalaaf shakhsi ah yaynu maanta gumaysi ku jirnaa, innagoo ummadda Soomaaliya gobonnimo barnay oo gobonnimo lagu siiyey ummadda Soomaaliya Sayid Maxamed darti, yaynu maanta gobonnimo ku jirnaa. Waa wax lala yaabo taariikhda. Waxaa weeye oon leeyahay wakhti ma haysanno ee ummaddan ee daaqadeedii maanta taariikhdii aynu lahayn maalintaynu ugu fiicneyd baynu maraynaa. Taariikhda aynu lahayn ee gobolkaa uu soo maray maalintay ugu qiimo badnayd baynu taagannahay. Waa maxay intan in leeg oo aqoon-yahanah oo gobolkaa u dhashay adduunka ma ayna joogin maanta? Miyaa la heli jiray magaalo aan aalaaf gobolkaa u dhashay oo aqoon-yahana ayna joogin maanta adduunka ma taallo? Hadday aqoontii iyo siyaasaddii iyo qorigii iyo dhaqaalihii haddii ay isu yimaadeen, miyaynu intaa soo marnay? Isku tashi aynu isku tashanna miyayna soo martay? Miyaynu soo marnay innagu tala aynu leenahay inaynu ku meel marno? Maanta waa wax Ilaahay lagu mahdiyo. Maanta wax Ilaahay lagu mahdiyo baynu maraynaa. Waxaa weeye maanta waddada aynu u soconno yayna inaga leexinin kuwa Ilaahay uu yidhi maaha wain janaxuu lisalmi, kuwa maanta nabadda leh nabad baan raadinaynaa. Nabaddu sidaa maha islaamku, nabadda islaamku sidaa ma aha, nabadi sidaa kuma timaado kuna iman mayso. Marka ya sida ya ma aha isdhiib, ma aha istislaam, ma aha.
Waxaa weeye addoonsi baan qaatay, dib baan addoonsi u qaatay ma aha. Islaamnimadeennu iyo diinteennu iyo dhaqankeennu way inoo diideysaa. Waxaa weeye marka yaynaan been isu sheegin, dadkeennana yaynaan been loo sheegin, dadkeenna been yaan loo sheegin. Addoonsi adag kii ugu xumaa baynu ku jirnaa. Ninka maanta meesha aynu bannaanbaxa ku bax aynu ku samaynaynay isagiibaa addoonsi ku jira, waayo ma hadli karo. Etoobiyaan baa yaa siinaya hadalka oo hadal leh, Etoobiyaan baa amnigiisii sugaya. Marka isagiibaa addoonsi ku jiree, waxaan doonaynaa inuu isgarto inuu addoonsi ku jiro. Raxima Allaahu imra'an carafa qadra nafsi, inuu isgartaa fiicnaan lahayd inuu addoonsi ku jiro. Marka waxaa weeye aynu ka baxno gobannimoaynu raadinhaynaa, gobannimana ciyaar kuma timaado.